Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo guda jirnay ka sheekeyntii aan ka sheekeyneynay ambiyadii Ilaahay soo diray. Maantana waxaan bilaabeynaa oon ka sheekeyneynaa qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waa qisada ugu ballaaran ee ambiyada Ilaahay uu soo diray oo uga hadlay nebiga ugu badan, weliba aada loo soo celceliyey oo Qur-aanka suurado badan lagu sheegay. Waa qiso ku cibro qaadasho aada u weyn mudan. Waxa ay tahay qofka muslimka inuu ku celceshto ay tahay, wax badan ayuuna ka helayaa. Qisooyinka kale ayaguna nafci ayay leeyihiin. Ahmiyadda ay leedahay waxaa kutusayso Nabiyullaahi Muusa dhalashadiisa iyo imtixaankii ayay ka bilaabanaysaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intuusan dhalan ka hor, magaalada Masar waxaa ka talinayay Fircawn, oo nin Ilaahay beeniye ah, gaal ah, gaalnimona sheegtay, "Ana rabbukum alaclaa" yiri, mar kalena yiri "Maa lakum maa calimtu lakum min ilaahin kayri", idima ogi ilaahan aniga ahayn. Kibir halkaas ayuu gaaray. Laba qabiil ayaa meesha deganaa magaalada Masar, reer Bani Israa'iil iyo Qibdiyiin. Qibdiyiin waa qolada uu ka dhashay Fircoon, reer Bani Israa'iilna waa qabiilka uu ka dhashay Nebi Muuse calayhi salaam, reerkiisii waay. Marka meesha waxaa ka talin jiray oo xoog ku haystay qabiilka ama qolada la yihahdo Qibdiyiinta. Waxaa la gumaysan jiray oo la adoonsan jiray oo meesha shaqaala ka ahaa reer Bani Israa'iil. Meesha way ku duleysanaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Wuu duleynsan jiray, wuu daciifsan jiray oo laba qolo ayuuba ka dhigaba. Ilahi wuxuu leey: "Wa kaanuu shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum." Qolo qolo ayuu ka dhigay oo ayaga ayuu kala qeyqeybiyey soo ugu taliyo. Qaacidada la yidhaha faraq tasud, qaybi oo xukun ayuu u isticmaali jiray. Ilmahoodana waa gowrici jiray, haweenkoodana waa ka leexan jiray. Oo sababta keentay inuu ilmaha gowraco, nin ka mid a saaxirintiisii ama suxaradiisii ayaa waxay ku dhaheen: "Waxaa reer Bani Israa'iil kasoo bixi doono wiil oo u dhalan doono, xilkana kaala wareegi doono." Fircoon go-aan ayuu qaatay ah in uu dilo wiil kastoo reer Bani Israa'iil ka dhasha. Muddo markuu waday, Qibdiyiintii ayaa usoo dacwado. Waxay dhaheen, boqorkii Fircoona waxay ku dhaheen: "War haddaa layda reer Bani Israa'iil, wax noo shaqeynayo oo wiilala ma lahan, inay dabar go-aanan ka cabsanaya." Fircoon marka wuxuu go-aansaday inuu sanadna dilo wiilasha reer Bani Israa'iil, sanadna uu daayo. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu uur galay sanadkii la daynayay. Hooyadiis aada ayay u cabsatay, uurkiisana way qarin jirtay oo dadka inay ku arkaan aada bay uga walwashay wiilkeedii. Ilaa markii uu dhalashadiisa la gaaray aada u walwashay oo islaan umulisaa u yeeratay, ay tiri qari. Islaantii umulisha ay ka umulisay la ballantay, aadna ugu faraxday islaantii umulisha xataa Nebi Muuse dhalashadiisa uu dhashay. Ilaahay wuxuu yihi: "Wa alqaytu calayka maxabata mini", waxaan kugu tuuray baa layidhi xaggayga jacayl oo cid walboo Nebi Muuse aragta waa ay jeclaanaysa. Ilaahay baa arrinkaa uga yeelay. Hooyadii markay dhashay aada bay u welwelshay. Ilahay wuxuu leeyay: "Wawxaynaa ilaa Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami." Waxaan u waxyoonay buu Ilaahay leeyahy, waa waxyu lilhaam, waa garansiin inay nuujiso. Kow waxaa la yihi nuuji, oo caanaha ugu horeeyaba nuuji, waa caanaha dambarta la yidhaaho, sababtoo waa caanaha ilmaha ay cabaan caanaha ugu nafaqada badan. Cunuga markau dhasho in isla markii la siiyo, dheefshiidkiisana saxa, nuuji baa la yidhi. Haddaad cabsatayne badda ku tuur. Waa ay qaaday, sanduuq bay samaysatay, wiilkeedii bay ku riday, badda ayay ku tuurtay. Fa alqiihi fi lyami. Ilahi wuxuu yihi: "Walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Ha cabsanin, ha murugoonin baa layidhi, annagaa kuu soo celin doona, Ilaahay baa yidhi, nebina waan ka dhigi doonaa. Gabar la dhalatay Nebi Muuse oo gabadhii ugu weyneed ilmaha ahayd ayay hooyadii tiri: "Wiilkaygii ka warqab, meeshuu aadaay iyo xaaladiisa meeshay ku sugan tahay iyo meeshuu tegi doono, bal ka warqab." Gabadhii waa ay baxday. Aawey marka ilmihii, xaggay aaday?
Faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Wuxuu soo ciirtay sanduuqii xeebtii meeshii uu deganaa Fircoon. Shaqaalihii Fircoon ayaa sanduuqii soo qaaday, Fircoon ayaa loo keenay. Sanduuqii waa la jebiyey, mase ilmaaba ka soo baxay. Ilaahay baa jecel qalbiga ku tuuray Aasiyatu bintu Musaaxim oo Fircoon xaaskiisa ahayd, laakiin muslimayso oo iimaanna qaadan doonto, Ilaahayna janno ugu waraabi doono. Waxay tiri: "Quratu caynin lii walak", waa ilqaboobsi aniga adigaba. "Laa taqtuluu", hadilin, inuuna anfacaa laga yaabaa. Laakiin ayagu ma dareemayaan Nebi Muuse cidduu ahaan doono iyo inuu Fircoon meesha kala wareegi doono, ninka la sheegaya inuu asaga yahay ma oga. Waxaa la isugu keenay haweenkii magaalada dhan jooga magaalada Masar oo wax nuujin jiray. Warkaalaya nuujiye. Hooyo walba waa uu diiday caanaheedii oo gacan ay isaga dhufta, waa qayliy. Ilahay wuxuu leey: "Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl", hore ayaan uga xarimnay inay nuugaan. Walaashiis oo ka warqabtay, Ilahay wuxuu leey: "Waqaalat liukhtihi qusii fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun." Meelahay warwareegeysa kor ayay ka fiirinaysa, waxay iska dhigeysay sida qofaan arrinta u socon ayay iska dhigeysay. Markii ay aragtay in wixii ilmihii ay diideen oo cid nuugto la waayey, ayay waxay ku tiri hadal ay rabto in ay nuujiso Nebi Muuse hooyadiis, oo waxay tiri: "Ma idiin tilmaamaa ama ma idiin sheegaa qof cunugaasi nuujiya oo u naxariisto? Ma idin tusaa?" ayay ku tiri. "Hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun." War ma idin tusaa haweeney nuujisa, haddana u daacadnimo samaysa oo u naxariisato? Markaase waxay ku dhaheen: "Waayo, qofka u naxariisanayo ma qofkii dhalaad ogtahay?" Shakiyaaba laga qaaday. Markaasay tiri: "Maya, qof boqorka daacad u ahaan ka wadaa." Waa loo yeeray, way timid. Nabiyullaahi Muuse hooyadiisa waa ay nuujisay. Isla markii uu kusoo booday, caanihii ayuu jaqay. Masaroo dhan wiilkaas ayay fiirinaysaa ee la yaaban yihiin waxa uu sameynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclam ana wacd Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamun." Si ugu ilqabowsato. Waxaa la yaab leh, markii ay nuujisay ayuu waxay ku tiri: "Aniga ilmahan ka soo tegay iyo caruurii awlaad idima hayn karo, inaan iska tagaan rabaa ee cunugiina haysta, ani waqti badan idima bixin kare." Markaasina: "War cunuga noo nuuji, cunuga maxaa la yihahdaa, naaskaaga u baahan yahay." Waxay tiri: "Mid waa idin ogolaan karaa, gurigeygii inaan tago lacagna igu siisaan maahane, aniga ma joogaayo." Lacagna waa loo qoray, cunugiina waa la siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi ballanqaadka Ilaahay waa dhab ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Anagaa kuu soo celinayno." Ballankiina waa loo sameeyey oo awal cunugeedii ka walwaneegsan ama lagaa dila ama ay weysaa, cunugeediina way heshay, dhaqaalana waa lagu siiyey. Insaanku daciifnimadiis ma oga qofkan waxa uu yahay. Ayadiina intii ay raadinaysay iyo ka badanba waa la isku siiyey. Nebi Muuse markii nuujiskii waxay u dhammaadeen, guriga Fircoon uu ku koray, ina Fircoonana loo yaqaanay, meeshaasoona ku barbaaray, magaaladiina uu ku joogi jiray ilaa uu nin weyn noqday. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin." 40 jir markuu gaaray, xilligii risaalada ay timid, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qiso ayaa ku dhacday. Qisadaasoo ah maalin isagoo magaalada marayo, xilli ay dadka qayluunanayaan, xilliga duhuradii dadka xoogaha markii la qaday ee dadka yara seexdaan. Ilahi wuxuu leey: "Wadakhala almadiinata calaa xiina gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wa hada min caduwi." Wuxuu arkay Nebi Muuse laba nin oo dagaalamayaan, nin Qibdi ah oo cadowgiisa ah in nin reer Bani Israa'iil ay isxigaan oo dagaalamayaan. Oo maxay ku dagaalamayaan? Ninkan reer Bani Israa'iil alaab iyo raashiin buu waday baa layiri, wuxuu u waday ninkan Qibdiga ah. Markuu duleysanayo oo uu canaananayo, arrinka ayuu ka xumaaday. Kiyaa marka gargaar ka dalbaday: "War kaale ii gargaaruyo, kaale iiga heli ninka." Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ninkii feeru ku dhufto, fawakazahu Muusa, bahal feeru ku dhufto, faqadaa caleyh, dilif ninka naftaa ka dhacay. Laakiin Nabi Muuse inuu dilo muusan rabin ee inuu canaanto ayuu rabay. Nabi Muuse wuxuu ahaa baa li nin aad u xoog badan, Ilaahay xoog siiyey. Way inoo soo socotaa Meelo badan xoogga Ilaahay sii intuu la egyahay, ilaa ay culamada qaar ku tilmaameen 10 nin xooggooda ayuu lahaa. Markii ninkii uu dilay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Hada min camali shaydaan", waxaan aada samaysay waa camal shaydaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu toobad ka dalbaday: "Inii dalamtu nafsii faqfir lii faqafara lahu inahu huwa algafuur raxiim." Ilaahayow, nafteedaan dulmiy, Ilaahayow ii dhaaf. Waa loo dhaafay isla markiiba. Qaala rabbi bimaa ancamta caley falan akuuna dahiiran lilkaafiriin. Ilaahayow ii nimcey, mujrim dambe u gargaari maayo iyo gaal dambe, sababtoo a labadaba gaalay ahaayeen. Haddana muddo markii la joogay, Nabi Muuse xaaladda meesha wuu ka cararay, wuuna isqarin jiray magaalada, sidaas qarsoodiga ayuu ku jiray, sababtoo ah lagama shakinayo Nebi Muuse ina Fircoon baa loo yaqaanaa, qoladan kalena waa wiilay nuujiyeeno, abtinimo camal ayay u ixtiraamaan reer Bani Israiil, lakiin isaga waa reer Bani Israiil, waana ogyahay, waana loo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan." Magaalada wuxuu jooga isagoo isqarinayo, sababtoo ah nin buu dilay. Arrin kalaa ku dhacday, ninkii shalay uu u gargaaray ayaa maantana u yeertay. Wuxuu yihi: "War balkaale maantana ii gargaar." Waa kii reer Bani Israa'iil uu shalay u hiiliyey oo ninka qibdigaa dartiisa loo dilay. Wuxuu yihi: "War kaale ii hiili oo ninkan iga celi." Waxa uu sameeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kiyo wuxuu ku yiri u qaylinaya: "Kaale ii gargaar," dhahay, "innaka laqawiyun mubiin." Ha, mid adigu waxaa tahay baadi ku sugan oo doqon ah baa tahay oo xumaan iyo balaayo iisoo jiiday. Kii kaloo qibdiga uu gacanta ku qabta, marka halkaasuu ku dhigay. Falamaa araada an yabdisha biladii huwa caduwun lahum, kii reer Bani Israa'iil ayaa dhawaaqay: "Sidaa naf u dishay shalay miyaa maantana rabtaa?" U yidhi, "inaad naf u disho inaad." Marka kii qibdiga ah waa cabsaday ee reer Bani Israil, wuxuu yidhi: "Adigana amaa lagu dilaa? War sidaa shalay naf u dishay miyaad rabtaa?" U yidhi, "anigana inaa ii disho?" Kii yaa maqlay marka qibdigii warkii, waa uu cararay, qasrigii Fircoon uu tegey. Wuxuu yidhi: "Ninkii shalay waxaa dilay Muusaa dilay, ogaada." Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam arrinta markay meeshaas joogto, waxaa marka golihii Fircoon iyo wasiiradii fadhiyay waxaa ku jiray nin wanaagsan oo rajulu mu'minu min aali Fircawn ayaa meesha fadhiyey. Ninkii ayaana soo orday oo Nebi Muuse u sheegay in la dili doono. Wa jaaa rajul min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika. Ninkii wuxuu ku yihi: "Muusow, waa lagu shirqooli rabaa, in lagu dilaal rabaaye, waan kula talinayaa magaaladan ka car." Nabiyullaahi Muuse magaaladii u ka carar Masar, fakharaja minha khaa'ifan, isagoo is ilaalinayo, is dhowraayo ayuu magaaladii ka baxsaday. Weligiis meelaha Masar ayan kuma noolaan, cid uu yaqaanana uma socdo, dhaqaalo uu ku baxsadana ma jiro, cid ou raacay oo kaalmeynaysana ma jirto. Magaaladii ayuu isaga baxay, laakiin Ilaahay buu kaalmo ka dalbaday. Wuxuu yihi: "Qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin." Ilaahu iga badbaadiy qowm daalimiin ah.